Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro si aynan barnaamijyada kuu sheegin hadduu Alla idmo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isugu yeeray golihii wasiirada maamulka Puntland si go-aan ay Puntland uga gaadho arinta iyo tilaabada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta qaaday ee ah in dastuur ka bilaabanaya Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna ku eg, maanta ay golihii shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya meel mariyeen. Waxaan dul istaagi doonaa Garowe iyo dhaqdhaqaaqa ka socda xagga siyaasadda. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa si horudhaca uga hadlay arrinta tilaabta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday, sida wasiirka warfaafinta oo wax laga weydiiyey go-aanka. Waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, tilaabadii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay qaadeen. Wasiirka Puntland warfaafinta u qaabilsanna waxa uu yidhi:
Ogaa inaan baarlamaan ka qayb gelin arrintaa waa la ogaa. Marka dastuurka cidda lagu xukumaya baa la sugayaa.
Oo ula jeedid?
Yaa lagu xukumayaa dee.
Adeecdaan dastuurka Soomaaliya loo sameeyey haddeer.
Dastuur looma samaynin, mana adeecayno kii laysku dastuurka ku meel gaarka ah baanu annagu ogeyn.
Qodobka labaad ee barnaamijka, hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ee quseeya tilaabtii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday ee ah bedelka dastuurka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Isla Puntland baan ku guda jiraaye, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, wasiir Juxa, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in go-aanka iyo tilaabta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday maanta ay tahay laba arrin oo halisba u keeni doonta jiritaankii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku sifeeyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland tilaabtii maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laba arrimood, waana falaqayn doonaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay wadaan oo ay kaga arrinsanayaan jawaab midaysan oo ay bahda siyaasiyiinta maanta badbaadada dalka waajibaad uu ka saaran yahay. Waxay wadaan kulamo xagga telefoonka ay ku wada qaadanayaan. Dhaqdhaqaaqa socda ayay qayb ka tahay. Daqiiqad kastana wax kasta ayaa isbedeli kara. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhaqdhaqaaqa siyaasadeed si guud oo ay siyaasiyiintu wadaan. Sidoo kalena waxaan iftiimin doonaa haddii ay Puntland ka hadasho oo ay go-aan ka gaadho tilaabtii ay dowladdu qaaday, Xasan Sheekh iyo Xamse waxay doonayaan inay xagga Laascaanood la xiriiraan oo ay SSC Khaatumo soo saarto go-aan ka duwan go-aanka Puntland. Waa kasii hordhacayaa, sir ahaanna waan idiin sii sheegayaa. Puntland tilaabadeedii waxaa la rabaa in loogu jawaabo isla tilaab maamulka SSC Khaatumo ay qaadayso. Ayadana waan dul istaagi doonaa, waa sii kashifi doonaa, waa kasii digi doonaa, sirta ku jirtaan sii kashifi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Maadaama siyaasaddii dalka ay cirka isku shareertay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ismiidaamin siyaasadeed uu sameeyey, daqiiqad kasta barnaamijyada channelkan Aftahan Production waxaa kusoo kordhi kara dhaqdhaqaaqyada arrimaha siyaasadda. Sidaa darteed ha ka fogaanin Aftahan Production, daqiiqad walba isha ku hay si aad ula socoto macluumaadyada soo cusboonaaday. Aan ku bilaabo. Waxaa la sugayaa go-aanka madambayna oo ay Puntland ka qaadan doonto hadduu Alla idmo tilaabtii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday, taasoo lagu bedelaba dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku ahayd, weliba afar tiir oo muhiima loona baahnaa in aad looga hadlo oo dadka tale lagu siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Kula tashan maayo, kaala tashan maayo, sankan kaa gelinaya." Waa wax la yaab leh, waa wax aan la filayn. Dastuurkii ummadda ku heshiisa Xasan wuxuu taagan yahay: "Kula tashan maayo, kaala tashan maayo, sankan kaa gelinaya." Dad badan arrintan fajicisay ku tahay. Maanta waa la wada soonnaa, kolley afurkii xilligii saacadda Afrika ayaa la joogaa. Hadda ayaa dhaqdhaqaaqii iyo siyaasadiiba qof walbaba energy uu ku jawaabo hadda ayuu heli karaa. Sidaas awgeed Puntland waxay wadaa dhaqdhaqaaq jawaab celin ah oo ay dhici karto saacadaha nagu soo aadan inay ka dhawaajiyaan. Isla marka uu warka Garowa uu soo dhacana halkan ayaad ka daawan doontaan, waana dul istaagi doonaa nuxurka waktiga Puntland ay ka hadasho. Hase yeeshee Xasan Sheekh maanta wuxuu u bareeray inuu gooyo xarigii dowladnimo ee lagu wada midaysnaa. Dadka qaar ma fahmayaan xarigan dowladnimo ee lagu midaysnaa muxuu yahay. Hal qof keliyana ma jari karaa. Walaalayaal, horta buugga yar ee dastuurkaad aragteen waa midii lagu midaysnaa ee dowladnimada lagu hogaansanaa. Xasan Sheekhna uu madaxweyne ku ahaa, ra-iisul wasaare Xamsana uu ra-iisul wasaare ku ahaa. Golaha shacabka ee maanta gacanta iska taagayana dastuurka ay xildhibaan ku yihiin waayo. Qof walba dastuurkaasuu dad ku yahay.
Marka nin dastuurkaasi dad ku ah oo dastuurkaasi ka biloobanayo kuna dhammaanayo, waxa weeye maanta in la yidhahdo waa laga tilaabsanayaa, caqliga ma gelayso. Marka dastuurkii Xasan wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, cid aan kala tashanaya ma laha, qof aan wax ka weydiinaya ma jiro, cid alle iyo ciddii ka daba hadashana sankaan ka gelinaya qasab sandullo. Go'aanka Puntland isha ayaan ku hay doonaa, wixii dhaqdhaqaaqa oo xagga Garowe ka soo cusboonaada iyo go'aanka kama dambaynta ahna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada daqiiqad walba halkan aan u fadhiyaa si aad ula socoto, iyagoo update ah, iyagoo weliba runta banaanka lagu keenayo. Sarbeeb ma jirto, indhaha layska saaraya. Waxa weeye dalka iyo dadka maanta inaan meel mugdiya uga dhaqaaqno wax aan aqbali karna ma aha. Sidaa darteed qof walboo damiir leh muuqaalka like ha saaro, qof kastoo damiir leh muuqaalkaa share gareeyo. Go'aanka Garowe iyo wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Xasan Sheekh iyo Xamza waxay doonayaan markii ay Puntland go'aan soo saarto oo ay tiraahdo annaga dastuurkii mar haddii la burburiyey go'aankaas ayaan qaadanay, Puntland markay tiraahdo, waxaa la rabaa in Dhulbahanta laga soo dhex hadlo, waxaa la rabaa in Laascaanood lala xiriiro oo Puntland lagu sameeyo dhabarjibin, lana tuso in dadka degan SSC Khaatumo aynan ku siyaasad ahayn ee qorshaha badbaadada qarankana aysan diyaar u ahayn, fallaaga laga dhigo iyadoo looga faa'iidaysanayo waktigan oo ay dadka SSC Khaatumo ay u baahan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan hayaa xog ah in Xasan iyo Xamse ay la xiriireen magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan hayaa xog ah in laysku diyaarinayo in Puntland marka ay tiraahdo go'aan baynu ka qaadanay SSC, ay tiraahdo waxaan taageeraynaa wax ka beddelka dastuurka. Soomaaliyay markhaati ka ahaada, ma jacayl loo qabaa? Maya. Waxaa la rabaa in lagu dhabarjibiyo runta dadkan isbahaysanaya ee badbaadada qaranka ayaa la rabaa in looga hortago. Waxaan rabaa marka SSC inaan la hadlo shacabkayga iyo maamulkaba, dad sharaf iyo qiimo iyo qadarin laa tihiin. Wallaahi inaysan harqabow idiin jiideen kuwa maanta maalin cad dastuurkii ummadda ku ciyaaraya, isxaan idiima samaynayaan. Waxaa keliya la idinka rabaa in jaranjar la idinkaga dhigto maamulka walaalkiin, walaalihiin ah, maamulka deriskiina ah, maamulka aad wada dhalateen ee Puntland la rabaa in fallaaga la idinkaga dhigo. Maalin walba waxaa la rabaa markii Puntland la rabo in la cabsi geliyo in idinka laydinla heshiiyo, markii Puntland arrinteedii laga sii jeestana idinka laydinka sii jeesto. Mar kastoo culays Siciidani uu keeno, Xasan Sheekh wuxuu aadaa Cabdiqaadir Firdhiye, wuxuuna rabaa marka Cabdiqaadir Firdhiye inuu kasoo dhex hadlo si ay lidka diyaaradaha camal uga dhigaan oo ay gantaalle kasoo ridaan magaalada Laascaanood. Marka Dhulbahantu maalin walba in Xasan Sheekh Maxamuud uu jaranjartii Puntland idinka dhigto aqli ma aha. Maalintuu danta idinka dhamaystana waa idinka tegayaa. Marka meeshan maamul har idin jiidaya ma jiree, ha laga fiirsado, yaanan loo hogaansanaanin kuwa maanta dastuurkii dalka maalin cad ka dhaqaaqay. Waayahay, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday su-aalo laga weydiiyey oo kooban arrinta ku aadan tillaabtii ay dowladdu qaaday. Waxa uu shaaca ka qaaday dowladda dhexe in ay arrintaasi iyada gooni u tahay oo aynan jirin dastuur la bedelay oo maanta ay aaminsan yihiin Puntland. Dastuur la bedelay oo dhaafsiisan xaafadda Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Wasiirka warfaafinta wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan Puntland u hogaansamaan doonin. Inkastoo warbixintii oo dhammaystiran ay soo socoto, haddana wasiirku carabka ku sii dhuftay. Iyadoo wasiirka warfaafinta uu gantaalkaasi ku riday madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa wasiir Juxa isagana warqad dheer ka soo diyaariyey arrinta tallaabta dowladdu ay qaaday iyo weliba jawaab celinta ku aadan qorshaha maanta Puntland iyo tallaabooyinka. Wuxuuna sheegay wasiirka arrimaha gudaha Puntland in Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu jaray xiriirkii dowladnimo ee Soomaali u dhexeeyey. Wuxuu sheegay wasiir Juxa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta jaray wadadii uu asaga madaxweyne ku ahaa. Maxaa yeele madaxweyne muxuu ku yahay dastuur. Haddii dastuurku meesha ka baxo, madaxweyne ma aha. Ra-iisul wasaare muxuu ra-iisul wasaare ku yahay? Dastuur. Haddii dastuurkii lagu tunto, la baabi'iyo, ra-iisul wasaare ma aha. Marka waxa uu sheegay wasiir Juxa in laga fiirsan doono u yeerista lagu yeerayo madaxweynihii Soomaaliya, maadaama uu dastuurkii meesha ka saaray. Waxaa soo socda iyo webiga yaaweyn Puntland dhaqdhaqaaq baa ka socda. Aniguna isha ayaan ku hay doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo biir channelka Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku sheegin hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan Ramadaan wanaagsan.